Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo la wareejinayo meelaha ooyeysa, social mediahii sidaa loo wareejinayo, gabadhaas oo ku ooyeysa ilmaheeda inuu ka qaatay nin qabay. Ninkaasu waxaa la yiri waxa weeye nin South Sudanese ah. Hadda Suudaantii ma aha annaga noo ekayd ama Suudaantii naga cadcadayda Carabta sheeganaysa ma aha, waa South Sudan, Koonfurta Suudaan, dadkii madmadoobaa ee dheerdheeraa oo buluugga u ekaa wey. Marka ninkaas ayaa caruur ka dhalay, caruurtiina wuu ka qaatay. Australia joogtaa gabadhaas. Hadeerna ma aha, dhowr sano ka hor weeye, 2 sano, 3 sano wayba dhantaan u malaynayaa goortay ooyeysay oo lasoo dhigayay. Marka wax hadda ah ma aha, waa beri fog, beri hore weeye. Marka dhibaatada jirta waxay tahay gabdhihii Soomaaliyeed, wiilashii Soomaaliyeed ee la dhashay, ee walaalahood ahaa, ee gayaankooda ahaa, ee dhigooda ahaa, ee maxaan ku raha, waddan walbaba ilaa gabar walba waddan walba ka dhalata rag baa Ilaahay u sameeyey waddankaa u dhashay. Wiilashii Soomaaliyeed ee waddankooda u dhashay, ee walaalaha ahaayeen, ilma adeerta ahaayeen, gayaankooda ahaa, wiilashii geeyey, wiilashii yaqaanay, wiilashii ay taqaanay, wixii waa la iska daayay. Wiilashii Soomaaliyeed, gabdhihii waxa weeye waxaad moodaa in lagu dirayba. Gabar walba waxay ku leedahay wiil Soomaaliya ma rabo. War aabbihiin waa Soomaali, walaalkiin waa Soomaali, ina adeerkiin waa Soomaali, adigu Soomaaliyad baa tahay, xaggee ka timi? Soomaaliyad soo ma tihid? Maxaa jinsigaaga u nacaysaa? Nimanka Soomaaliyeed oo dhanna ma wada xuma, caddaankuna ma wada fiicna. Caddaanka dad xun bay leeyihiin, madowgaasaad aragteen dad xun bay leeyihiin. Marka bini aadanku waxaa weeye isku mid ma aha, waa kala duduwan yahay. Tan kale, qof aad dhaqankiisa taqaanid wax ka wanaagsan ma laha. Waxaad taqaanid guurso baa layiri, waxaad taqaanid aada dhashide. Marka cid aan ilmo kaa qaadanayn oo maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, hadduu xataa ninka Soomaaliga ilmaha kaa qaato, meel uu kaa geynayo aan jirin, waddankiisa aan ula dhoofayn baa la guursadaa. Ma ahane balaayo ilmihii kaala cararaysa oo kaa qaadanaysa oo intay ku use garayso ku tuuraysa sidii maxaan ku idhahdaa qashinkii, oo caruurta kaa qaadanaysa, adna ku dacweynaysa, maxkamad ku saaraysa, lama guursado. Nimanka ajnabiga maxkamad bay ku saarayaan, way ku dacweynayaan, caruurtana way kaa qaadanayaan. Gabarey, haddaa guursatid ogow. Waxaan usoo taagnaa qisooyin badan. Hadda ka hor waa ka hadlay nin Ciraaqi ah oo gabar ka qaatay, masjid ayuu ka guursaday, gabar ayuu ka qaatay caruurtii, wuuna kala dhuuntay. Waxaa kaloon usoo taagnaa gabar caddaan ah oo nin Maqrib ah uu ka qaatay ilmihii, uu kala tegay, uu meel miyi ah geeyey. Xataa laga sameeyey documentary sidii loo raadinaya, macaa diyaarada lagu raadiyey. Dee waddan sharci leh bay u dhalatay gabadh, gabar caddaana weye, indha buluuga. Waa loo raadiyey, waa loo soo dhacshay ilmaheedi. Waxay wareegto, waxay jaflaysaba, hawd maraysa aad arkaysa iyo guryo iyo wax ayna meelo aana garanayn. Marka gabar Soomaaliya haddii lagaa qaato ilmaha, halkee yaa kuusoo dhicinaya? Dowlad malihid wax kuusoo ridaaya, ilmihii kaaga soo ridaaya male. Ninkaas caddaanka ah uma dhowaan kartid. Ninka hadduu caddaan yahay, dalkiisa isagaa iska leh. Waxaa weeye mar walbaba waxaa kaaga hilinaya ciidda iyo sharciga iyo wax walba kaaga hilinaya. Marka gabarey, armay kuu fiican tahay inaad iska guursatid Faarax lugabaastahaaga, inaad iska guursatid armay kuu fiican tahay oo aada la joogtid. Isagaad garanaysaa. Hadduu waqooyi u dhashay ood koonfur u dhalatay, hadduu kaa qaato ilmaha, waqooyi buu geynaya. Waqooyina waa Soomaaliya, waad kasoo qaadanaysaa. Haddee maxaan ku idhahdaa aada bari u dhalatay ood koonfur uu geeyo, waad kasoo qaadanaysaa. Koonfur baad aadaysaa, waad kasoo qaadanaysaa. Ina ayihiisi baa taqaanaa, ina hebel hebel hebel, qabiilkiisi reer hebel hebel hebel, waa laguu soo helaya. Bal ilmaha Ciraaq la geeyay halkee laga soo helayo? Lama soo helayo, khalaas, waa u dhammaatay. Waxaan xasuustaa nin madow ah, Gambiyaan ah, wuxuu guursaday gabar caddaan ah. Fiiri, caddaankii xataa ku sameeyaan sidaas.
Nimanka Afrikaanka ah ma fiicna. Gabar wuxuu guursaday caddaan ah oo white ah. Waxay u dhashay saddex caruur ah. Sharcigii buu ku qaatay, saddex gabdhooday u dhashay. Sharcigii buu ku qaatay. Sharciga markuu qaatay, uu shaqaystay, uu gaari gatay, uu isku toostoosay baa, maxaan ku irahdaa, intuu baxay buu dalkiisa aaday oo gabar Gambiyaan oo dalkiisa u dhalatay uu guursaday. Gabar dalkiisa u dhalatay ayuu soo guursaday. Waagi horena wuu caban jiray, wuxuu dhihi jiray, "Naagtan eyga u qubeebay idhahdaa." Ha, naagtu gaalay ahayd. "Eyga u qubeebay idhahdaa, eygaanaa nacay, xaar meel kasta guray ku dhahaysaa, dhaq bay ku dhehe, tirtir bay ku dhahaysaa," a buu dhihi jiray. Marka sida Soomaalida u necabta eeyaha ayay u necab yihiin dadkaas qaarkoodna, Afrikaanka qaarkood. Tan kale, nimanka Afrikaanka ah mar kasta naag Afrikaankiisa ah ayuu ku dambaynaya. Ogaada, ama caddaan ahaw ama Soomaali ahaw, waxaa doonto ahaw. Waxaan xasuustaa oo kale gabar Soomaaliyeed oo nin waxaa guursaday Moroccan ah. Markuu guursaday, waxay u dhashay laba caruur ah. Sharciga buu ku qaatay, sharci ma lahayn. Sharciga markuu ku qaatay, iyadina wuu furay, caruurtiina wuu u dacwooday, laakiin alxamdulilaah caruurtii kama uu qaadanin. Sharcigii gabadha caruurta iyadaa la siiyey, iyada ayaa caruurtii la siiyey. Isaga waxaa li, "Waa soo booqbooqan kartaa, waa soo arki kartaa." Markaasuu u dhaardhaaran jiray. Marka dadka waxay dhihi jireen, "Naa hadduu kuu dhaarto waa ku dilaya ku dhaha, waxaa laga yaabaa ninkan inuu ku dilo eh, naa u sheeg booliska." Booliskay u sheegtay. Booliska markay u sheegtay, gurigeeda dhan wada camera lagu xiray. Waxaa la yidhi, "Uma soo dhowaan kartid." Waa laga ilaalin jiray runtii. Wuxuu ku dhaartay inuu dili doono, caruurtana uu ka qaadan doono, uuna dalkiisi la aadi doono, uu la fakan doono. Marka be careful, gabdhahow. Tan kale, gabdhihii Soomaaliyeed waxay ku waasheen, gabar ha ahaato, garoob ha ahaato, waxaa la geynayaa maga maxaa magacyadooda waxay geynayaan list ayaa jira oo ka jira waddan walba. Masjid ayaa la tegayaa. Masaajidkaas ninka haya, imaamka ka ah, ayaa waxaa loo dhiibayaa magaceeda ay u dhiibaysaa. List baa lagu qorayaa, waiting list aa la gelinaya. Bal nin bay sugaysaa, ka war. Maxay rabtaa? Nin. Ninkay rabto way sheegaysaa gabadha. Laakiin badanaa sida la sheegay, anigu ma aqaane, sida la sheegay waxaa la yiri waddanka Ingiriiska waxaa jira imaamo oo Asian ah. Gabadhaba hadday Soomaali tahay, nin madow u raadinayaan baa la yiri. Lagama yaabaa la dhahay nin kale inay siiyaana la yiri oo Asian iyo ah. Madow ayay u raadshaan baa la yiri, madow ayay madaxa u gashaan, madow ayay qoorta u geliyaan baa la yiri. Marka imaamkii baaba cunsuri ahba, waa ujeedaan, madow buu qoorta kuu gelinaya. Marka waxaa jira xataa niman oo soo muslimay mar dhow oo xilli dhow muslimay oo lagu leeyahay, maxaan ku irahdaa, iisheg, hadduu muslimay. Gabadhii nin 2 bilood, 3 bilood muslim ah ayay iska guursanaysaa. Marka oo dhaqankiisii weli wato iyo wixiisii ku dhex jira weli, laakiin afkii muslimka ah. Marka waxyaabo badan ayaa dhaca runtii. Kuwo waxaa la arkay girlfriendtiisii hore kuwa u noqday ayaa la arkay. Intay waa muslimay dhahaan, gabar buu ka helayaa. Gabadhaas markuu ka gungaaro uu guursado, uu ama ilmo ka dhalo ama muddo uu la noolaado, ayuu, maxaan ku rahdaa, girlfriendkiisa u noqonaya. Gabadhii saaxiibka uu la ahaa waagi hore oo caddaan ah ayaa soo ceshanaysa oo dagaal kula gelaysa gabadhii. Waa naqaanaa gabar dagaal lagula galay, ninkina laga ceshaday, markii dambe laga qaaday oo naagtii caddayd uu u noqday aakhirkii. Marka taariikho waxaa jira, taariikho badan oo ka dhacay wadamadan. Waxaa jira, iisha, gabdho waxay doonaan iska guursada. Kuwa qaarkood yaryarka ah, gabdhaha yaryar qaarkood caqli badan ma laha. Club iyo meelahaasay aadayaan ama meelo dalxiis iyo aadayaan, ninbay iska soo baranaysaa. Ninkii gaal xataa hadduu yahay, qaarkood way guursanayaan. Diintii oo ku yar, dhaqankii oo ku yar. Marka waxaa weeye akhlaaqiyan aanay dhisnayn, diin ahaan aanay dhisnayn, dhaqan ahaan aan qof dhisan aanay ahayn. Marka way jiraan dad badan runtii. Haddana Waxaaba batayba, tiro batayba Chineska guursanaya gabdhaha madowga ah, gabdhaha Afrikaanka. Weliba Afrikaanka aad bay hadda Chineska u guursadaan. Afrikay aad u dhex galeen Chineska. Soomaaliya way ka roontay, Chines ma laha badan hadda, hal hal ayaa jooga, laakiin Afrikadaas hadda gabdhihii Afrikaanka ahaa oo dhan niman Chines laga godgodan oo xagla godgodan leh oo gaagaaban ama dhaka balbalaaran leh baa wada guursado, indho yaryar leh. Istakfirullah, abuurista Eebe in laguma sheegaa la yiri. Ilaahay iga cafiye, Ilaahbaa abuurtay. Laakiin wallaahi runtii waxaa weeye ma fiicna nin ajnabi ah. Waxaa kuu dhaama midkaas aad garanayso, iska gargaraaco, maxaan ku idhahdaa, iska jafjafo, iska toostoosiso. Maxaan ku idhahdaa, isheg, hadduu toostoosi waayo ka tag, ku kale bal iska baroobe, iska guurso. Marka laa takalif nafs, ya naftaada ha kalifin. Marka nin Soomaaliya, maxaan ku dhaha, ku furaye, nin caddaana u gal iyo ajnabi, aniga ilama aha runtii wax fiican ilama aha. Ninka cadaanka, ninka Soomaaliga ku furay hadduu xumaa, mid kaloo fiican oo Soomaali ayaa jira. Dadku isku mid ma aha, dadku isku mid ma aha. Waxaad neeftiisa taqaanaa kuu fiican. Nin Afrikaan ah, hadda Nigerianka eeyaha babyga ma aragta, babyga dogga way cunaan. Marka lagaaga sheekay adaa yaabaya. Baby dogay cunaan, maxaan ku idhaha, Chineska dogga way cunaan, catkay cunaan, bisada iyo eygay cunaan. Maxaan ku idhahdaa, isha, Nigerianka eygay cunaan. Waxay cunaan jiir oo, maxaan ku idhahdaa, grass waxaas ayaa la dhahaa, magaciisa iga maqan. Bahal jiirka u egoo weyn oo ka weyn oo buuran weeye, laakiin like jiir camal u samaysan, u eg rat camal aada moodid. Marka way cunaan. Daanyeerka waa la cunaa, Afrikaanku way cunaan. Waa aragteen jinsigooda si usoo uraayo, jirkooda ur miiran weeye. Cadaanka waa aragteen say u uraayaan, si kasta ha u qubaystaan way soo uraayaan. Ur ma ag fadhiyi kartid, barafuun xataa hadduu marsan yahay waxbaa ku laaqan. Marka cid kula neef ah wax ka wanaagsan ma leh oo kula cunto ah. Cid dadka cuntada ay cunaan ayaa kasoo urta. Isku cunto ma tihiin, qofkan isku dhidid ma noqon kartaan. Marka waxaa aniga waxaan dhihi lahaa, Soomaaligaaga iska guursa gabaray. Soomaaligaaga wax kaa kuu dhaama ma jiraan. Caruur kaa qaadan maayo. Nin Soomaali caruuraba maba qaataba, taagba uma hayo tabar, culayskas maba qaadi karaba. Kan qaato waa hal hal. Hadduu qaatana hooyadu wuxuu ku og yahay in aanay korsan karin ilmahaas. Balse hadduu nin Soomaali ku og yahay hooyadaas inay caruurta korsan karto, wuu u daayaa, farahu uga qaadaa, kuma qabqabsado. Hore intaasaan ka hadlayay. Ilaahay gabdhaha ha soo hadeeyo, gabdhaha qiimahooda ha bartaan. Gabadha Soomaaliyeed qiimay lahaan jirtay, sharaf bay lahayd, maxaan ku idhaahdaa, han bay lahayd. Gabar sanka taagayso kibir badan bay ahayd, mid wax walba dhatalaqsato, iska dhex gasho meel walba ma ahayn, oo belo walba iska hunguriyeyso, maxaan ku rahaa, belo walba iskaga ridanayso ma ahayn runtii. Yaa hadda timir xabaaltaaga lay iska noqdeen. Wallaahi nin walba soo muslima wuxuu leeyahay, "Somali girl ayaan rabaa, Somali woman ayaan rabaa, naag Soomaaliyeed ayaan rabaa." Ka waran, bal ka waran. Waxaa lagu arkay waatay hore ugu caayeenba Canada. War Jamaicaankii Canada ayaa u bixiyaa lagu leeyahay cheap and clean. Ka war Jamaicaankii markay raaceen, xeeb caleeg. Jamaican ha ku caayo, magacyaha kuu baxsho, waa akhas caleeg, waa akhas caleeg, wallahi alcadiim akhas. Wax ka cid kaleba waxaa ku tiraahdo, subxaan Allah. War gabdhaho isqiimeeya oo dadkiina qiimeeya oo magaciina qiimeeya oo sharaftiina eega oo dalkiina qiimeeya oo waxaad tihiin iyo waxay dadkii ayeeyooyinkiin ahaan jireen iyo hooyooyinkiin noqda. Cheap and clean ha noqonina, wax daleel yaalla ha noqonina. Wiilka Soomaaliyeed xooluu kaa bixinaya, hantibuu kaa dhiibaya, reerkaagu wax siinaya. Gabdhaha waa la gataa, gadasho ma aha, gadasho ma aha, qiimo wey, qiimo. War gabdha Afrikaana jira hadda xoolo badan laga dhiib. Hadda Nigerianka gabdhahooda qaali wey, waa la gadaa, waa sorry, waa la gataa lagu lahaa. Ninka lacag buu ka bixiya, hanti buu ka dhiibaa gabadha. Marka laguu sheego waad yaabaysaa. Waa gabdhahooda haddee, gabdhaha kale maaha, way ku ciyaaraan gabdhaha kale.
Gabdhahooda keliya wayna ku dambeeyaan, naagahooday ku dambeeyaan ay guursadaan. Ayagay fahmayaan dee, isku cuntay yihiin, isku dhaqan bay yihiin, wax walbay wadaagaan, isku dal bay yihiin. Marka anyway, waadna salaamaya. Gabdhow, isqiimeeya oo sida isu dhaama oo sharaf isu yeela oo halkaad taalaan iskor isaga qaada. Asalaamu calaykum.